Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanay tayeynta iyo kor u qaadka heerka waxbarasho ee dalka ayaa waxay kooxo kormeerayaala u kala dirtay gobollada iyo degmooyinka dalka, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii 10aad 2018-ka. Kormeerkaasi ayaa daaranaa xog rasmi ah oo laga soo ururiyo dugsiyada waxbarasho ee Jamhuuriyadda Somaliland, xogtaasi oo noqon doonta furaha waxqabad ee ay wasaaradda waxbarashadu damacsan tahay inay ka hirgeliso dugsiyada waxbarashada. Haddaba waxaa si rasmi ah u soo dhammaaday kormeerkaasi, waxaanay wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu warbixino kaga dhagaysteen mas-uuliyiintii kormeerkaasi ku soo maray dugsiyada dalka oo dhan.
Annagu waxaanu ahayn tiimkii loo diray gobollada Awdal iyo Selel. Labada gobolba runtii waxaanu kala kulannay wada shaqayn hufan oo runtii si wanaagsanna loola shaqeeyey oo gobolku noola shaqeeyey. Markaan u soo noqdo dugsiyadii aanu soo maray gobolka Awdal, markaan soo qaato dugsiyada hoose dhexe waxay noqdeen 87 dugsi. Gobolka Selelna wuxuu noqday 31 dugsi. Taa macnaheedu waxa weeye 118 dugsi oo primary schools ah. Dugsiyada sare waa 11, sideed waxay ku yaalaan gobolka Awdal, saddexna waxay ku yaalaan Selel. Tirada macalimiinta gobolka joogta Awdal waa 795 macalin. Gobolka Selel waxaa jooga 213 macalin. Tirada macalimiinta gunaysan 460 weeyaan Awdal. Gobolka Selelna waa 92 macalin. Tirada aan guna isku bedelka ah 58 weeyaan Awdal, 17-na waxa weeyaan Selel. Tirada macalimiinta shaqeeya ee bilaa mushaharka ah gobolka Awdal waa 277, gobolka Selelna waxa weeye 104. Tala bixin: in macalimiinta iyo shaqaale hoosaadka dugsiyada lagu daro bayroolka ama mushaaharaynta macalimiinta shaqaaleynta dowladda, maadaama in badan ay bilaa mushahar ahaayeenoo markaad weydiiso imisaad halkan joogtood bilaa mushahar ku ahayd, ka 2 sano ama sanad joogay baa ugu hooseeya. Waxaa kaloonu soo jeedinaynaa, kolley de waxay ku xidhantahay tayeyntu waa mushaharka macalinka oo la siiyo iyo tababar la siiyo macalinka iyo textbook iyo ardaygii la gaadhsiiyo. Kolley inta ugu muhiimsani waa intaa.
Annagu waxaan nahay kooxdii koowaad ee Hargeysa. Waxaanu soo marnay 108 iskuul. Haddii aan idiin sheego, waxaa halka ku yaala dugsiyada galbeedka Hargeysa waa 108. Waxaanu soo marnay 97 furan iyo afar xidhan ayaa ka mid ahaa, laba secondary iyo laba dugsi dhaqaale guri, afarna way xidhnaaya. Afartaa xidhan primary ba ahaa. Xidhan may shaqaynin, beryahaana may shaqayn. Waxaa weeyaan dugsiyada inaga xidhma waxaa ka mid ahaa Saylo Galbeed oo macallinkii dhintay, macallin labaadna Uu joogo macallin qur-aan, laakiin markaa macallinkii malcaamad qur-aanka unu wax ku dhigaya aanu ku dhigin iskuulkii. Waa tuulo, ha, waa wada tuulooyin. Waxaan soo marnay annagu magaalada gudaheeda shaqo kuma ha. Jibaaqaa ka mid ahaa oo sidii loo dhisay aan waxba lagu dhigin, dhisnaana muddo dhowr iyo toban sanadooda. Wuxuu ka kooban yahay afar kalaas oo qalabaysan, wixii way dhex yaallaan, qalabkiisa waxba kama maqla. Saylo Galbeedda qalabkii wuu dhex yaallaa, waxba kama maqla. Ilaa kuraas ninki macallinkii baa dhintay, macallin kalena way waaye. Waay guul alla meel la yidhaahbaa iyana markaa xidheen, laakiin imanka markii aanu nidhi waanu idinku soo noqonayna, dib loo furay oo iyadoo furan aanu soo aragnay haddana waa afar fasal, afar fasal, laakiin imanka way furayeen. Macallimiintu macallin ka tegey waanu kusoo noqon, macallin gunaysan baa iskaga tegey, waan kusoo noqon. Labadii macallin ee kale way joogaan. Quraca Aburiin muddo badan buu xidhnaa, macallimiintiina meel kale dhu bedelay, ya waa joogaan. Taasina way dhisanta, waa saddex fasal, laakiin qalabkiisa ma yaalla, wax yaallaa ma jiraan.
Daaqado male, albaaba male, waa iska kharaabadu.
Aad baa loo faltaystay. Haddii aynu xogta dugsiyada soo qaadano, degma degmaan u kala qaaday. Salaxley oo 33 iskuul, tirada guud markii hore aan idiin sheegay, 33-kaa iskuul baanu soo marnay. Hablayo arday, hablayeennaba waanu kala qaadnay macaalimiin ardaydii dugsiga joogtay. Waan dhaafaa taasoo maaha. Waay tirada macalimiinta iyaduna gaar baan u qaadanay. Waxa weeyaan macalimiinta guud ahaan joogta iskuulladaasoo dhan 432 macalin ayaan ugu tagnay, 191 shaqaale hoosaadana waan ugu tagnay. Shaqaalaha macalimiinta ee gunaysan good ahaan waa 270 macalin. Inta aan gusanaysanina waxa weeyaan 164 macalin. Tirada guud ahaan waa 434.
Aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kolley inta badan tiimamku marka laga reebo duruufo yararo hoos hoose mooyaane, intooda badan duruufaha xagga iskuullada waa iskaga wada mid. Annagu waxaan nahay tiimkii saddexaad ee gobolka Maroodijeex. Degmooyinkan ka shaqaynay ee Hargeysa gudaheeda waxay ahaayeen degmada Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, Allahuma salli calaa Maxamed, Gacan Libaax, 26-ka Jun oo Hargeysa gudaheeda. Kuwa dabadda aan ka shaqaynayna waxay ahaayeen Laasgeel, Sabawanaag iyo Cadaadley. Intaa guud ahaan iskuullada aan marnay waxay ahaayeen 55 dugsi dhammaantood. 47 dugsi waxay ahaayeen hoose dhexe, shan dugsina waxay ahaayeen sare, halka afar dugsi ay saddex dugsi ay ka ahaayeen dugsiyada falagiska ee guriga dhaqaalaha. Marka guud ahaan macallimiinta waxa weeyaan 824. Shaqaalaha macallimiinta aan gunaysnayn waxa weeyaan 177 intaanu soo marnay 55-kaa dugsi. Shaqaale hoosaadkuna waxa weeyaan 96. Macallimiin badan oo xanuustay baa jirta oo dugsiyada hoose dhexe iyo sareba wax ka dhigi jirtay, haddana macallin ahaan ku qoranoo macallin ahaan ku mushaar qaata. In la kordhiyo dugsiyada dibadda ee labada fasal ah ee baahina ardaydii ay u qabaan ee ardayda ay fara badan yihiin.
Waxaan anigoo gobolka Gabiley baan ahaa. Kormeerkaas wuxuu nagu qaatay muddo 14 cisho ah. Waxaanu soo marnay in ka badan 86 dugsi. 86-kaa dugsi, 78 dugsi hoose dhexe, lix sare. Lixda sare waxay ku jira qarax qaraxtuyo xidhan. Tirada macallimiinta gunaysan waa 410. Tirada bilaa gunada ahi waa 219. Isku bedel waxaan u sameynay macallimiinta 39. Tirada shaqaale hoosaadku 42 gunaysan, 100 bilaa gunaha. Boqolkaa waxay iskugu jiraan GPLG gii qaaraan waxba qaadan. Waxaan isku bedel u sameynay shaqaale hoosaadka 14. Tirada ardayda tootalka gobolka oo dhan dhigta waa 13,148 arday. Baahiyaha ugu mudan ee dugsiyada ka siman yihiin ee aan soo aragnay, dayactirka dugsiyada oo dugsiyadii dhul beeraleeya ku yaala oo badanaa dayactir u baahan, buugtii manhajka oo aada loogu baahnaa. Tala soo jeedin in dugsiyada 11-ka ee gunada lahayn la gunaysiiyo wixii suurtagala.
Oo u baxay gobolka Saaxil, waxaanu soo marray annagu 94 dugsi iyo laba xarumood. 94-kaa 12 waa dugsiye sare gobolka Saaxil, waa 12 dugsi, 80na waa primary schools, laba waa falagas iyo laba xarumood. 96-kaa goobood ayaanu soo tiro koobnay. Shaqaalaha targetkeennu ahaa markii hore aynuu baxnay wuxuu ahaa 94 qof oo 72na ay macalimiin yihiin, 22na shaqaale hoosaad. Dugsiyada aanu soo maray, macalimiinta gobolka ee gunaysani waxay ahaayeen 364, shaqaale hoosaadka gunaysanna 38, shaqaalaha macalimiinta ee aan gunaysnay 120, 22 bay ahaayeen, 45na waxay ahaayeen shaqaale hoosaadka aan gunaysnayn. Markaa shaqaalaha aan gunaysnayn 167 buu ahaa.
Anigu wuxuu maa ku darayaa un meelaha xaaladda degdega ay ka taagan tahay iyo qodobka talabixinta. Gobolka Saaxil waxaa jira ilaa sideed iskuul. Sideeddaa iskuul dabayshaa qaaday qaybo ka mid ah. Waxaa kaloo jira iskuulka hoose dhexe la ydhahdo Mandheera, 400 oo qoys oo qaxoontiya baa soo duldegay. Iskuulku sideed fasal buu ka koobnaa. Sideedda fasalba ardaydiisu marka hore buuxday, 400 oo qoysna way soo duldegeen. Dee marka arrintaasina waxay u baahan tahay dhismayaal degdega, waxay u baahan tahay macallimiin degdega, qorshe in loo sameeyo qaxoontigaa duldegay meesha. Waxaa kaloo challengeska ama carqaladahan aragnay ka mid ahaa barayaashii tababaradii Scoutka dhamaystay qaar ka mid shahaadooyinkii may qaadan. Challengeska ugu weynana la kulmay buu ka mid ahaa. Macallimku haddaanu shahaado sidanna waxba lagama qorayn. Marka arrintaasina de waxay u baahan tahay in dib laga saxo.
Togdheero Burcaa, tirada dugsiyada hoose, hoose dhexe waxaa weyn 90 dugsi. Tirada dugsiyada sare waxaa weyn 13 dugsi. Tirada felaga dhaqaalaha guriga waa saddex dugsi. Tirada macalimiinta 820 macalin. Tirada macalimiinta gunaysan 577. Tirada macalimiinta isku beddelka ah 58 macalin. Tirada macalimiinta bilaagunnada ah 243 macalin oo shaqeeya oo bilaagunno ah. Tirada shaqaale hoosaadka gunaysan 71. Tirada shaqaale hoosaadka isku beddelka ah 26. Tirada shaqaale hoosaadka bilaagunnada ah 50. Intaas waa Burco. Gobolka Daadmadheedh, tirada dugsiyada hoose dhexe 35 dugsi. Tirada dugsiyada hoose dhexe 35 dugsi. Tirada dugsiyada sare laba dugsi. Tirada macalimiinta gobolka 192 macalin. Tirada macalimiinta gunaysan 112 macalin. Tirada macalimiinta isku beddelka ah 10 macalin. Tirada macalimiinta bilaagunnada ah 70 macalin. Tirada shaqaale hoosaadka gunaysan 22. Tirada shaqaale hoosaadka isku beddelka ah afar. Tirada shaqaale hoosaadka bilaagunnada ah 25. Gobolkii Buuhoodle, tirada dugsiyada hoose dhexe 38 dugsi. Tirada dugsiyada sare sideed dugsi. Tirada felaga ama dhaqaalaha guriga laba dugsi. Tirada macalimiinta gobolka 305 macalin. Tirada macalimiinta gunaysan 154 macalin. Tirada macalimiinta isku beddelka ah 42 macalin. Tirada macalimiinta bilaagunnada ah 151 macalin. Tirada shaqaale hoosaadka gunaysan 16. Tirada shaqaale hoosaadka isku beddelka ah toddoba qof. Tirada shaqaale hoosaadka bilaagunnada ah 34.
Lix dugsi ayaa ka xidhnaa Burco, saddex dugsina waxay ka xidhnaayeen Buuhoodle. Guud ahaan sagaal dugsi oo xidhan ayaanu soo marray ABE. Waxaa kaleanu soo maray iyo toddoba Daad Madheedha, 7 iyo 9 waxa weeyaan 16 dugsi ayaa ka xidhnaa Daad Madheedh, Buuhoodle iyo Togdheer. Dabadeetana waxaa jiray iskuullo kale oo 16, 16-kaa dugsi hal qof mishahar kama qaato. Dhowr iyo tobanka dugsi eenu soo marrayn qof quri ka gunaysnayn. Halkaa moral xuma ayaa ka jirtay. Waxaa kaloo jira iyagana dugsiyada xidhmay, iyaguna dee waxay ku xidhmeen aan la garanayn, dugsiyo dunsanaa sida Il Carmo oo kale, Jablahaha oo kale, oo aan shaqaynayn imika laba laba sano iyo saddex saddex sano. Waxaanu dee markaa tala bixin anoo ku bixin haynin kormeerka sida aynu maanta u joogtaynay loo joogteeyo. Waxaa kale oo aanu tala bixin ku bixin lahayn bal in la isweydiiyo barayaasha dugsiyadan xidhan, barayaashii ka shaqaynaya bal halkay ku sugan yihiin.
Dugsiyada dhinaca Buuhoodle ee xidhan ma aha kuwa guna qaata macallimiintoodu, haba yaraatee cidi kama qaadato. Saddex baa xidhan, saddexdaa wax macallin guna la'aantu waxay u xidhmeen, waa waxay u xidhmeenba, waa qodob. Waxaa labaysa dugsiyada dhisan ee jira deegaankaa intooda badan waxaa dhistay shacabka ee kuwa dawlad dhistay ama ha dhammaystiraado. Imika Hawd oo kale waa hoose, dhexe, sare, wuuna dhammaystiran yahay. Kulligiiba waxaa dhisay Shacabkaa dhisay.